Xildhibaanadan oo ujeedada socdaalkooda salka ku haysay sidii ay ugu korgeli lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka Xumba Weyne ee hore looga horgeliyey looga bilaabay mashruuca biyo-fidinta caasimada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kaga warbixiyeen kadib waraysi ay la qabteen shaqaalaha dhaamkaasi iyo howlwadanada dhaamka Xumba Weyne. Waxay halkaasi kula hadleen warbaahinta, waxaanay ka warbixiyeen xaaladda ku arkeen halkaasi. Xildhibaanada arrimahaasi ka hadlaya hadallada waxaa ka mid ah sida.
Sidiisu u fashilmay. Sababtuna waxa weeyaan waxaan helin injineero aqoon u leh ayaan meesha la keenin. Qofkii aqoon lihi waxyaalo badan buu garanaya. Biyaheena dhoobaa la socda, biyo xareeda maaha dee. Mar walba wuxuu u baahan yahay laba saddex dhaam oo kala horreeya oo carrada lagu reebo, biyaha saafiga inay halka dambe galaan. Iminka anigu dhaamkan waxaan u aqoonsanayn dhaam ciideed in lagu reebaya uu yahay, laakiin dhaamkii rasmiga ahaa aan la samayn ilaa iminka. Tala ahaanna waxaan ku darayaa.
Maamulkii iminka Kulmiye hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii uu joogay qabsoomay. Runtii sidaa aragtaan waxaad moodaa ku talagalkii wixii laynagu talagalay ama deeqda ama kaalmadii layna siiyey, ninka islaamkiina siiyey, in sidii loogu talagalay inaan looga faa'idaysan, waayo waxaynu og.
Cadda aan in badan ka maqlayey ee lalahaa waxa weeye biyo xidh baa lagu sameeyey. Waxyaabahan ka maqlayay idaacadda waxaa ka mid ahaa marka meeshaa la xidho ee dadka loo xidho ee biyahaasi meel walba gaadhaan, buuraha dushooda ayaa cambaha iyo laga goosanayaa iyo saytuunka ayaan ka maqlay idaacadda. Maantana meesha waxaan ugu tagnay dhagax khaliya kii Ilaahay ku beeray naturalka ahaa ayaanu maanta meesha ugu tagnay.
Mudanayaasha ayaa sidoo kale u boqoolay ceelasha laga wado biyo fidinta oo ay mid mid isku dul taageen iyo weliba tirada ceelashaasi oo deegaanka Xumba Weyne ee waqti xaadirkani ka socota. Ugu dambeyntii xildhibaanadu waxay kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen ceelasha biyaha ay ka dhaansadaan ay ka dhaamiyaan gaadiidka booyadaha, waxaanay halkaasi kula hadleen warbaahinta iyagoo waraysi kula qaatay shaqaalaha iyo howlwadana dhaamanka ka howlgala. Xog waraysi dheer kadib waxay halkaasi ku hadleen xildhibaanada warbaahinta iyaga oo sheegay xaaladda dhabta ee ku sugan tahay deegaanka Xumba Weyne ee waqtiga xaadirkan ee biyo fidinta caasimadda Hargeysa. Xildhibaanada Axmed Daahir iyo xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weyrax iyo weliba xildhibaan Ilyaas oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen mar kale sida tan.
Dowladdii Riyaale ayaan horta aniga iyo Maayar Jiciir baa halkan keennay, annagaa keennay, maxaan ku idhaha, riigagga. Riigaggu si wanaagsan bay markaa u bilaabeen oy qodayeen. Halkan odaygii iminka hadlaya Khadar Ibraahim, odayaashii halka deegaanka joogay aanu u keennay, waxay berigaa nagu yidhaahdeen: "Maxaa u geyn weydeen deegaanka biyahala riigagga?" Waxaanu ku nidhi biyaha halkan ku jira ayaa la doonaya Hargeysa lagu waraabiyo. Dee u qoda bay yidhahdeen oo ku waraabiya hadday wax u tarayaan oo aanay annaga beeraha iyaga saamayn ku yeelanayn. Saasaa horta mashruuca lagu bilaabay. Labadii ceele u horreeyey markii la qoday ee 140 mitir la qoday ayaa la gaadhay dhaamkii sax ahaa ee hoose. Intii ka dambaysay xukuumaddii dambe riigo kalaa la keeno yaryaroo caantayn oo garaacaya oo 30 30 mitir qodaya biyihii sare.
Nahay golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaanu meesha u nimid hadalka muhmalka iyo warka muhmalka ee meesha ku jira bal inaanu xaqiiqadeeda gaadhno. Muddo dheer baa dadku halkanaa biyo la marinaya iyo halkanaa biyo laga soo qaadaya, cid baa biyo diidan iyo cid baa biyo loo diidan yahay, warar kuturkuteeno noocaasi ay dadka dhex socdeen. Waxaa noo caddaatay inaan waxaa horta waxba ka jirin, waxaa inaanay waxba ka jirin ayaa noo caddaatay. Waxaanu soo marray imaka oonu ku horreynay dhaamkii weynaa ee la yidhi halkaasaa laga xidhado, waxa weeyaan ka Afrikaba ugu weyn, waxba kama jiraan. Dhooba dhooba mooyaane wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiraan. Lacagta ku baxdayna dee cadadkeeda waynu garanaynaadoo markii laga sheegayay tiifiyada lacag aad u badan, aad u badan oo dadka anfici lahayd ayay ahayd. Lacagtaasi waxay ku dhacday khasaare. Waxaananu aaminsannahay lacagtaasi in la lunsaday.
Waxaana soo kiciyey hadalkii wasiirka arrimaha biyaha. Annagoo waxaanu ka dhur sugaynay runtii guddi baa jirtay, annaga meeyarkaa nooga wakiil ahaa marka hore guddiga xubinka ahaa. Guddigaasi iyo ciddii wadayba waxaanu ka sugaynay inay biyo noo keenaan haddaanu reer Hargeysa nahay annagu. Laakiin markii uu wasiirkii noo sheegay inay fashilmeen ceelashii ama aanay waxba ka jirin, ayaa dee maadaama oo aanu nahay odayaashii caasimadda ee dadkii ay doorteen ayaanu ka soo kacnay, deegaankana uu ahaa kii lanaga doortay, bal inaan wixii la soo taabanno. Waxa kale oo noo dheertaa oo beryahaba aanu maqlaynay iyadoo la leeyahay biyihii lama ogolo oo deegaankiibaa diidanoo qolo kaloo reer Hargeysiina ay hadlaysoo leedahay biyaha iyagii baa lanoo diida lasoo wado oo hadalkaa jaafaajiriq Dadkii deegaanka laga dhex abuuray iyaduna runtii waxaanu leenahay ciddii waxaa abuurtay iyadaa ka mas-uula, waana dembiilayaal kuwaas. Ummadda inay hadal iyo buuq iyo rabash ay geliyaanna waa ceeb bay ka ahayd. Runtii waxa weeyi waxaa la yidhi maba lulatee maxay leeftaa, waxba ma yaalaane, maxaaba la isku qabsana lagu murmaya, waanu arkaynaa.
Deegaanka ku dhaqan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan mashruucan biyo fidinta Xumba Weyne. Waa kan mid ka mid ah cuqaasha deegaankaasi oo isaguna ka hadlaya kana warbixinaya xaaladda dhabta ee deegaanka Xumba Weyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Erayaga dushooda kaalay ka samee wax ninkaa tala waanu kala quusanay. Waxa weeyaan annagu haddii dee dhulka halkii u biyo ahayd Ilaahayna dhigay, nin walba inta iminka aaggan taalla, inta halkan taalla iyo inta Hargeysa taalla waxa badan inta Hargeysa naga taalla ayaa badan. Kolkaa annagu dadkayga baktiina mayno haddii aan odhanayo biyana uma diidnin. Waxaanu leenahay dee anu mabaan ogeyn nimanka halkan yimiye yidhi waxay haddii aan odhanayo biyihii bay u diideen, maantay ugu yaryihin. Alaanka iminka aad maraysaan ayay booyadu ugu yaryihiin. Dadka iyaga de meel baanu kula dhimanaynaa. Beerihii faraha laga qaaday, beerihii wallaahi gacantaa laga qaaday iyo bilaahi. Waxa weeye meel baanu dee annagu dadkayaga aanu kula dhimanaynaa. Waxaanu leenahay
Aanu biyodhaankii Siireeya qabsaday ee abaarta xumi dhacday ayaanu bilownay. Markii Aw Barkhadle iyo dhulkii sare ay soo biyo beeleen, dabeetana waxaanu eegnay sarac iyagii iyo dadka iyagii inaan soo eegnay. Waxaan war dad waa la helayaaye, sarac waa la helayaaye, dad la heli maayo, dadkiina ka fur yeelinaa. Ilaa maalinka maanta cid dawladda ama hay'adoo noogu timirto ma jirto. Waydi sheegnay annaguma dadkaygu gurmanaynay, foostadana ku shilin ayaan maalintii ku goynay. Ilaa maalinkaa maantaana kamaanaan dhaqaajin. Cid ama biyo riig loo diiday ama biyo booyad loo diidayna ma jirto. Inay beera ayaga baaba'eenna waxaa nooga maragaa indhihiinna iyo tiifigan hadda idinku geynina oonu dadkii iyo isu eegnay saracaddayda ay baabaday hadda idin dhex joojinaya beertaydii.
Oo markii ugu horreysay deegaankan ay tageen xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa tan iyo wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Soomaaliya ku dhawaaqday in deegaanka Xumba Weyne mashruucaasi uu fashilmay. Mustafi Axmed Herar, warbaahinta STN, Hargeysa.